أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن سليمان المكي الشافعي رحمه الله تعالى: كتاب الصيام. هذا متكني كتاب الصيام وصومك كتاب كيسي. Waxaa sheekhu uu soo dhammaystiray qismigii salaadii iyo dahaaradii axkaamtoodii ayuu sheekhu soo dhammaystiray. Halkan wuxuu doonay sheekhu inuu ka guda galo axkaamta uu iska leeyahay soomka. Soomku wuxuu ka mid yahay cibaadaadka qadiimiga ah, bimacnaa laysa khaasan bi hadihi alumma almuxamadiya. Ummaddan nabigeenna sala allahu calayhi wasalam soomku khaas kuma ahan, bal waxaa soomi jiray ummadihii innaga naga horreeyey, way soomi jireen, sida ilaahayba qur-aanka inoogu sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Oo ilaahay aayaddaa wuxuu inoogu sheegay kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii soomka loogu farad yeelay ummadihii idinka horreeyey. Idan marka soomku siduu innaga waajib noogu yahay ayaa wuxuu waajib ku ahaa ummadihii innaga naga horreeyey. Soomku marka awalul islaam waajib ma uusan ahayn islaamka bilowgiisii, bal waxaa la farad yeelay oo la waajib yeelay sanadkii labaad ee taariikha hijriga ah. Yacnii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam markuu ka soo haajiray magaalada Maka Almukarama ee u soo haajiray magaalada Madiinatulmunawara, sanadkii labaad ayaa la farad yeelay ramadaanka. Nabiga marka sala allahu calayhi wasalam wuxuu soomay ilaa 9 sano. 9 sano ayuu soomay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Sagaalkaas sano oo nabigu uu soomay sala allahu calayhi wasalam, bilahaas dhammaantood waxay ahaayeen, waxay ku dhammaanayeen 29, 29 maalmood ayay ku dhammaanayeen, ilaa hal sano maahane. Hal sano unbaa 30 yacni buuxo ahayd oo 30-ka la dhammaystiray, laakiin inta kale waxay ku dhammaanayeen 29. Wuxuu ku yidhi sharxu: furida ramadaanu, Ramadaan waxaa la waajib yeelay fi sanati athaaniya min alhijra, sanadkii labaad ee hijriyada. Fa saama, nabigu wuxuu soomay sala allahu calayhi wasalam 9 siniina, 9 sana uu soomay nabigu sala allahu calayhi wasalam, lianna muddata muqaamihi bilmadiina, maxaa yeelay muddada uu joogay magaalada Madiina nabigu sala allahu calayhi wasalam waxay ahayd 10 siniina, 10 sano, wa tiscu kulluhaa nawaaqis. Sagaalka sano oo nabigu uu soomay sala allahu calayhi wasalam dhammaantood waxay ahaayeen kuwo naaqis oo 29 maalmood, ilaa sanatan fa kaamila, hal sano unbaa 30-ka uu nabigu soomay sala allahu calayhi wasalam, halkaas sano waxay ahayd kaamil. Qaala shaykhu raximahu allahu tacaala: laa yajibu sawmu ramadaana, Ramadaan soomkiisu ma waajibayuu yidhi sheekhu raximahu llahu tacaala, ilaa cala almuslimi, qof muslima maahane, qof kale Ramadaan soomkiisu waajib kuma ahan. Cala almuslim la yidhi maxaa baxay? Qofkii gaalka ahaa. Qofka kaafirku wuxuu dayacay soomka wax ka weyn oo towxiidkii ah, towxiidkii uu dayacay. Sidaas awgeed isaga loogu yeeri maayo soomka u kaaliyo, waxaa la leeyahay marka hore soo islaam. Muslimkaasoo haddana albaaliqi ee qaangaaray. Waxaa kaloo shardiga qofka muslimka ah marka la leeyahay ramadaanku waajibu ku yahay inuu qaangaar yahay waa shardi. Qofku hadduusan qaangaarin soomku waajib kuma ahan. Muslimkaasoo haddana alcaaqili ee caqli leh, inuu caqli leeyahana waa shardi. Waxa baxay hadduu qofku uusan caqli lahayn oo iska waalan yahay oo majnuun uu iska yahay, isaguna soomku waajib kuma ahan. Muslimkaasoo alqaadiri awooday cala sawmi, soomkana awood u leh. Qofku inuu soomi karo oo soomka uu awood u leeyahana waa shardi. Maxaa bahay qofku hadduu iska xanuunsan yahay? Hadduu iska xanuunsan yahay oo soomkiiba uusan awood u lahayn, ama waayeel uu yahay, waa qof waayeel oo aan soomi karin. Hadduu qofku xanuunsan yahay qadaa laga rabaa, inuu soo qadeeyo ayaa la doonaya. Hadduu qofku waayeel yahana oo soomkii uusan awoodi karin, wuxuu ku beddelanaa raashin inuu bixiyo, fidyo.
Muslimkaasoo alqaadiri ee awooda cala sawmi, soomkii awooda, muslimkaasoo haddana addaahiri ee nadiif ah oo Daahir ka ah min alxaydi waannifaasi, xayd iyo nifaas Daahir ka ah. Haweeney haddii ay xaa'ido tahay ama ay nifaas ay qabto, haweentaas iyaduna ramadaanku soomku waajib kuma ahan, soomkii waajib kuma ahan. Laakiin markii ay ka daahirsato xaydkii iyo nifaaskii ayaa waajib waxaa ku noqonaya inay soo qadayso, inay soo qadayso ayaa waajib ku ah. Wa idaa wakhtigii tama shacbaanu, shacbaan hadduu taam noqdo, 30, 30 xaal uu yahay uu taam noqdo shacbaan. Wuxuu rabaa sheekhu halkan inuu ka bilaabo Ramadaan. Maxaa la dhihi karaa, goormaa la dhihi karaa ramadaanku wuu dhashay ama ramadaanku wuu waajibay, goormaa la dhihi karaa? Wa idaa wakhtigii tama shacbaanu, shacbaan hadduu taam noqdo, 30, 30 xaal uu yahay oo yowman min yowmin maalin ah, 30 maalmood haddii shacbaankii uu taam ku noqdo, aw amase ra'al hilaala, ama bishii uu arko cadlun, ruux caadil ah, qof caadiluhu uu bishii arko, wa habata alhilaalu, hilaalkii bishiina ay ku sugnaato cinda alqaadi, qaaligii agtiisana lagu xaqiijiyo bishii inay dhalatay, wajaba sawmu, soomku wuu waajibay calaa cumuumi innaas, dadka guud ahaantoodu soomku ku waajibay, oo qof markaa diidi karta soomkaasi ma jirto, hadday diiddana way ku dembaabi. Waa mas'alatu cumuumi innaas. Yacni sheekha wuxuu rabaa laba mas'alaba inuu kala qaado. Labada masale uu doonayo sheekhu inuu kala qaado waxaa weeye, mar soomku uu waajib ku noqonayo calaa cumuumi innaas oo qof diidi karaa uusan jirin, qofkii diidana uu ku dembaabayo, iyo mar soomkii uu waajib ku noqonayo qofkii rumaysata uun bishii inay dhalatay, qofkii rumaysata bishii inay dhalatay uu waajib ku noqonayo, iyo qof waajib dadkii oo dhan mar uu ku yahayo ama rumayso ama ha rumaysana. Marka la leeyahay cumuumu nnaas ayuu soomkii waajib ku yahay, qofkii diidana wuu dembaabi la leeyahay, masaladaasuu sheekhu kuu soo hormariyo. Wuxuu ku yidhi shacbaan haddii la xaqiijiyo inuu 30 buuxa uu ku dhammaaday, dadkao dhan waxaa waajib ku noqonaya inay markaas soomaan. Masalada labaadna waxaa weeye waa bisha aragtideedii haddii qaadi agtiisa lagu xaqiijiyo. Hal qof oo caadil ah ayaa wuxuu xaqiijiyey qaadiga intuu u tegey inuu bishii arkay, qaaligiina wuu ka xaqiijiyey. Qaadigii marka iclaamuu sameeyey, ogeysiis iclaamuu sameeyo, wuxuu yidhi waxaa agteyda ku sugnaaday bishii inay dhalatay oo qof caadil ah ayaa bishii ii sheegay inuu bishii arkay. Iclaamkaas iyo ogeysiiskaas uu bixiyey qaaligu xugun ahaan wuxuu keeni cumuumu naas inuu soomkii waajib uu ku noqdo, cumuumu naas inuu soomkii uu waajib ku noqdo. Fa in lam yahbut, masalada labaad uu sheekhu ka hadlaya waxaa weeye mar qofkii rumaysata, qofkii rumaysata uun uu ku waajibayo soomka. Fa in lam yahbut, hadduusan sugnaanin alhilaal, bishii haddaysan sugnaan, cindahu cinda alqaadi, qaali agtiisa hadduusan hilaalkii ku sugnaanin, wajaba soomku wuxuu ku waajibaa faqad oo kale ah alraa'i, qofkii arkay ayuu ku waajibaa. Wajaba alraa'i cala alraa'i wey meesha calaa'a ka maqan. Wajaba soomkii wuxuu ku waajibay faqad oo kale ah cala alraa'i, qofkii bisha arkay, iyo wa calaa man shaksina wuu ku waajibay, shakhsigaasoo sadaqahu ee rumaystay qofka raa'iga ah oo bishii arkay rumaystay faqad oo kale ah. Waa mas'alo marka sheekhu wuxuu ka hadlay soomkii dad gaara uu ku waajibay oo cumuumu naas uusan ku waajibayn. Masaladaasi maxay tahay? Qaali agtiisa laguma xaqiijin, qaali agtiisa soomkii laguma xaqiijin oo bishii inay dhalatay qaali xaqiijiyey ma jiro, laakiin waa dadka shacabka ah oo isla dhex maraya, dadkii shacabka ahaa ayaa isla dhex maraya. Qofkaasi marka qofkii arkay ayuu soomku markaa ku waajibay, bishii arkay iyo qofkii rumaysta, qofkii arkay bishii iyo qofkii rumaysta qofkaa uu ku waajibay. Markaa ma noqonayo soom si guud ahaanba dadkii la leeyahay waajibuu ugu yahay. Faslun haadaa kani faasilun, mid wax kala saara. Wa shuruudu sixati sawmi, soomka ansixiddiisii shuruuddiisii sitatun lix wey. Halkan wuxuu rabaa sheekhu inuu ka guda galo shuruudaha soomka uu ku ansaxayo.
Marka la leeyahay yacni soomka qofka uu ka ansixi, waxaa loo shardin lix shardi. Alawalu, shardiga ugu horreeya, alislaamu, islaamnimo. Shardiga ugu horreeya waxaa shardiga qofku inuu yahay qof muslim ah. Hadduusan qofku muslim ahayn uu yidhaaho waan iska soomi, soomkii kama ansaxayo. Gaalada qaybo ka mid ah, sida tusaale ahaan qoladan madhabka kaathooliga aaminsan, waa qayb kirishtanka ka mid ah, way soomaan, laakiin soomkeedii cuquubo mooye wax kale u siyaadin maayo, leannahu qofku hadduusan muslim ahayn wax sooma oo ka ansaxayaa ma jiraan. Wathaani, shardiga labaad, altamyiizu, kala soocidu. Waxaa shardiga qofku inuu wax kala sooci karo oo caqli uu leeyahay. Qofku hadduusan caqli lahayn, maalan waa qof majnuuna iska waalan, soomkii kama ansaxayo. Ama waa qof sabi hayri mumayis, waa saqiir aan gaarin xadkii caqliga. Saqiirka xadkii caqliga hadduu gaaro, salaaduna way ka ansixi, soomkuna way ka ansixi. Laakiin saqiirku hadduusan xadkii caqliga uusan gaarin, soomku kama ansaxayo. Wathaalithu, shardiga saddexaad, annaqaa'u, ka dahirsanaan min alxaydi, xaydkii Daahir laga yahay, waanifaasi, dhiig umuleedkiina Daahir laga yahay, jamiica nahaari, maalinta dhammaanteed waa inay haweenku ay Daahir ka yihiin xaydka iyo nifaaska. Shardiga saddexaad waxaa shardiga haweenaydu marka la leeyahay soomkeedu way ansixi, waa in xayd iyo nifaas ay Daahir ka tahay jamiica nahaar, maalinta dhammaanteed. Yacni maalinta dhammaanteed ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye, haddii maalintii ay tidhaaho haaf ka mid ah, qayb ka mid ahan waxaan ka ahaa xaa'ido oo dhiig aan ka qabay, qaybtii niskii kalena daahiraan ka ahaa ay tidhaaho, ma laga yeelay. Jamiica nahaar inay Daahir taha shardi ah maalintoo dhan. Waraabicu, shardiga afraad, anniyatu, niyow. Shardiga afraad ee qofku soomka uga ansaxayo, qofku waa inuu niyeysto soomkii. Dee camal niyo la'aan ah waan soo marnayoo salaad ha noqdo, weesaqaad ha noqdo, qubays ha noqdo, soom ha noqdo, xaj, camal niyo la'aan ansaxaya maba jiraan. Inama alacmaalu binniyaati uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waaraabicu, shardiga afraad, anniyatu, niyow. Wa tasixu, waxaa ansaxaya niyatu siyaami tadawuci, soomkii sunnada ahaa niyadiisii way ansixi. Qabla zawaali, qoraxda zuuliddeedii ka hor niyada soomka sunnada ahi way ansixi. Oo muxuu la jeedaa sheekha masaladan ulajeeddada uu ka leeyahay waxaa weeye, soomka wuxuu u qaybsamaa laba qaybood, midna waa waajib, midna waa sunno. Soomku hadduu sunno yahay, waxaa la niyeysan karaa duhurka wixii ka horreeya. Duhurka wixii ka horreeya waad niyeysan kartaa. Maalan subaxii 3 saac, 4 saac oo subaxnimo ayaa waxaad ogaatay inaadan yacni waagu sidii u bariyey waxba aadan cunin, waxna aadan cabbin, oo waxa wax afuriya oo soomka afuriya inaadan samayn ayaad ogaatay. Markaasaad waxaas tiri xalana waxba ma aadan niyeysanayn, haddana 3 saac iyo 4 saac oo subaxnimaa la maryaye, maad soom sunnaa iska niyeysatid? Soom sunnaa maad iska niyeysatid, maadaama wax soomka burinaya aadan saakoo dhan aadan samaynin. Way u bannaantah, waa niyeysan karaa xilligaas. Marba hadduu soomku yahay soom sunno ah, qabla duhri way ansixi in la niyeysto. Leannahu maxaa yeelay nabigeenna sala allahu calayhi wasalam guriga Caayisho intuu yimaado, sida xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen, uu nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhihi jiray: wax cunto ah guriga miyaa yaalla? Markii nabiga lagu yidhaaho sala allahu calayhi wasalam wax cuntaa maanta guriga ma yaallaan, idan ana saa'imun, waa iska soomaahu dhihi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam, oo waxaan niyeysanaa inaan iska soomo, waa qabla duhri, qabla duhri. Bishardi an laa yatacaadaa, qofku inuusan qaadanin shardigeeda ayaa niyadaasi ku ansixi. Mufdiran, shay afuriya, qablahaa qabla niya, niyada ka hor waa inuusan samaynin wax soomka buriya. Marka la leeyahay 3 saac iyo 4 saac oo subaxnimo soomka sunnada waa la niyeysan karaa, waxaa shardiga qofku niyada ka hor inuusan samaynin wax soomka buriya oo qofku uu ku afuri lahaa. Amaa haddii qofku wax soomka buriye niyada ka hor uu soo sameeyey, waxbuu soo cunay, waxbuu soo cabbay, ama jimaacuu sameeyey oo haweentiisii uu jimaacay, dee ma ansaxayo, soomba ma jiro markaas, soomba uma jiro. Wa wuquucuhaa wuquucu niyati tadawuc, wa wuquucuhaa wuquucu niyati siyaami tadawuci, soomka sunnadaa niyadiisii Niyadaa dhicitaankeediioo fi leyli, habeenka dhexdiisa, laakiin niyadu inay dhacdo ayaa afdalu, fadli badan. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah llahu tacaala, iyadoo aanu soo sheegnay soomka sunnada ah in la niyeysan karo duhurka wixii ka horreeya, haddana sida ajirka badan waa in habeenkii la niyeysto. Haddaadba sunno soomayso, xilliga habeenka inaad sii niyeysato ayaa kuu fadli badan. Wayajibu waxaa waajibaya fii siyaami alfariida, kii la farad yeelay soomkiisii. Fariida waa faciila bimacnaa mafcuula, faciila bimacnaa mafcuula. Wayajibu waxaa waajibaya fii siyaami alfariidati bimacnaa almafruuda, kii la farad yeelay soomkiisii waxaa ku waajibaya tacyiinuhu, tacyiinu soom, soomkaa magacaabidiisii waa waajib. Bimacnaa ulajeeddada sheekhu uu ka leeyahay waxaa weeye, soomku hadduu faradba yahay oo uu waajib yahay, waa inuu nooca uu yahay aada magacaawdo ood niyada ka magacaawdo waajib wey. Liannahu soomka waajibka ahi waa anwaac. Waxaa ka mid ah soomu kafaara. Kafaara maalan ku gashay, ama ha noqoto kafaaratu dihaar ama ha noqoto kafaaratu lqatli oo qof muslima aad dishay oo 2 biloodoo soomka lagugu leeyahay. Waxaa jira soomka waajibkaa nooc la yidhaha sawmu nadri, oo qofku uu ku nadray inuu soomo. Waxaa ka mid ah soomka waajibka midkan macruufka ahee ee ramadaanka ka mid ah. Intaasoo dhan waa soomyaalo fara badan ee waajiba. Hadduu marka soomkuba waajib yahay, nooca uu yahay in aad magacaawdid oo niyada aad ka magacaawdid waajib wey. Hadduu Ramadaan yahay, waxaad niyeysanee soomkii waajibka ahi Ramadaan inuu yahay. Haddii kafaara uu yahay, waxaad niyeysanee soomkii kafaara gudka inuu yahay. Haddii uu yahay soom aad ku nadartay, waxaad niyeysanee soomkii nadarka inuu yahay. Noocuu yahay inaad niyeysato waajib wey. Wa wuquucu niyatihi, niyati siyaami alfariida, soomka faradkaa niyadiisii, niyadaa dhiciddeediina waa waajib. Fii juz'in, qayb dhexdeeda ay ku dhacdo, qaybtaasoo min alleyli, habeenka ka mid ah. Waxaa kaloo sheekhu uu ku leeyahay waxaa waajiba in la niyeysto qayb habeenka ka mida, intii habeenku uu baaqi yahay, habeenku intuusan kaa dhammaanin inaad soomka waajibka aada niyeysataahay waajib wey. Walafdalu, midka fadliga badan, walafdalu, midka fadliga badan laakiin wuquucuhaa, niyada dhicitaankeeda fi thuluthi, qaybta inay niyadu ku dhacdo ayaa wanaagsan, thuludkaasoo alakhiiri ee habeenka ugu dambeeya. Habeenka saddex meelood markii loo qaybiyo, qaybta ugu dambaysa in la niyeysto soomka waajibka ah sidaasaa fadli badan. Waa xilliga la suxuuranayo, xilliga la suxuuranayo sidaasaa wanaagsan. Laakiin mar walbaba uuna habeenkii saacadihiisii qayb ka mid ah inay niyadu ku dhacdaahi waajib wey. Liannahu xadiiskii nabigeena sala allahu calayhi wasalam ee Abu Daawuud uu sunankiisa ku warinayo wuxuu ahaa: man lam yubayit isiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Qofkii salaada subax ka hor aan niyeysan soomka ramadaanka, falaa siyaama lahu, soom ka ansaxayaa ma jiraan uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waalkhaamisu, washardu alkhaamis, shardiga shanaad, alimsaaku, ka afaysashow, can ilmufdiraati, waxyaalaha afuriya, kullihaa, dhammaantood in laga afaysto waajib waa shardi. Min alfajri, fajarka laga bilaabo, ila alguruubi, ilaa qoraxda dhicitaankeedii laga gaaro. Shardiga shanaad waxaa kaloo shardi ah qofku inuu wax walba ee soomka ka burinaya waa inuu iska ilaaliyo, laga bilaabo salaada subax dhalashadeedii ilaa gabalku uu ka dhaco, waa inuu iska ilaaliyo wax soomka ka buriya. Wasaadisu, shardiga lixaad, dukhuulu lwaqti, waqtigii gelitaankiisii wo. Waxaa kaloo shardi ah Ramadaan tusaale ahaan markaad soomaysid waa in ramadaanka wakhtigiisii la gaaray. Isagoo ramadaankii weli wakhtigiisii aan la gaarin oo shacbaankii lagu dhex jiro, haddaad tidhaaho ramadaankii aan sii soomi, ma ansaxayo. In wakhtigii la gaaro shardi wo. Aw amase wujuudu sababi, ama sabab helitaankiisii ayaa shardi ah fii sawmi alfariida, soomka waajibkaa in sababtii waajib yeelaysay in la helo. Ilaa soomyaalka waajibkaa waxaanu sheegnay waxaa jira soomyaal fara badan oo waajiba oo aan ramadaanka ahayn. Waxaa ka mid ah soomkii kafaarada, waxaa ka mid ah soomkii nadarka, waxaa ka mid ah soomkii tarku waajib Min waajibaati alxaj, waajibaadkii xajka waajib ka mida qofka hadduu ka tago sooma ku waajibay. Marka sababtii in la helo waa shardi. Maalan haddii aad tidhaahid waajibaadkii xajka oo kii laga tegayo waajib ka mida haddii laga tago soomkiisii aan soomi, iyadoo sababkiina aan la haynin oo xajba aadan aadin oo waajibaatulxajna aadan ka tegin, ayaad waxaad tidhi waxaan iska soomi soomkii oo xajka, wax sabab aad u soomtana ma haysid, ma ka ansaxay, ma ka ansaxay. Faslun haadaa kani faasilun, mid wax kala saara way fii anwaaci almufdiraati, waxyaalaha soomka afuriya oo qofka sooman waxyaalaha afuriya noocyadoodii ayuu u fasaliya. Halkan sheekhu wuxuu uga hadli doonaa raximahu llahu tacaala waxyaalaha soomka buriya. Qofku markii shuruuddii aanu soo sheegnay dhammaantood uu oofsado oo soomkiisii u ansaxay, waxaa jira waxyaalo ka burin kara hadduu sameeyo. Waalmubdilaatu, waxyaalaha buriya lisawmi, soomka buriya, casharatun 10. Waxyaalaha soomka qofka ka burin kara 10 shay. Alawalu kan ugu horreeya dukhuulu shayin, shay gelitaankiisii wu, shaygaasoo min acyaani dunyaa, adduunyada ashyaadeeda ka mid ah. Acyaan bimacna alashyaa ayaa loola jeedaa, waxyaalaha adduunyada yaalla ashyaadeeda ka mid ah. Walow qaliilan, walow kaana shay-u qaliilan, shaygaasi haba ahaado shay yare, ilaljawfi qofka dhexdiisii uu galo, camdan min camdin, kasna uu dhexdii u galo. In dakhala hadduu shaygaasu galay min axadi almanaafidi, duleellada mid ka mid ah, jirka meelaha uu ka duleelo mid ka mid ah hadduu ka galay, manaafidaasoo almaftuuxati ee la furay. Wuxuu ku yidhi sheekha kan ugu horreeya ee qofka sooman soomkiisa burrin kara waa shay ashyaada adduunyada yaalla shay ka mid ah haba yaraadee, qofka hadduu gudaha shaygaas uu ka galo, uuna u galo si camdiyo kas ah, kas biyo ha noqdo, cabitaan ha noqdo, walow qorayga ha noqdo. Qoray haddaad laqdid xataa adigoo sooman si kasa cadayga aad ku cadaysanaysid jajabkiisa iyo burburkiisa haddii aad laqdid, camdi aad u laqdid, soomkii waa kaa buri. Shardi ma aha cunitaan iyo cabitaan waxa soomka burinaya. Waxa soomka burinaya cunitaan iyo cabitaan kaliya ma aha. Haddii cadayga aad ku cadaysanaysid burburkiisa qayb ka mid ah haddii aad laqdid oo kas aad u laqdid, soomkaaga waa kaa buri, eber. Walow qaliilan, walow kaana haba ahaado shay-an qaliilan, shay yarba haba noqdo hadduu doonee, ilal jawfi dhexdii uu galay, qofka dhexdiisii uu galay, camdan min camdin, kasuuna u galay. Laakiin waxaa shardi ah in dakhala shaygaasi hadduu galay min axadi almanaafidi, duleellada mid ka mid ah hadduu ka galay, duleelladaasoo almaftuuxati ee la furay. Duleellada la furay maxaa loola jeeda? Ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye, tusaale ahaan marka lagu leeyahay haddii gudaha ay wax kaa galaan soomkaagu wuu buray, waa markii meel furan shaygu uu kaa galayoo si dabiiciyaba ilaahay markii horeba uu furay. Maalan sankii oo kale, sankii aad wax isaga shubtay guduhuu galay, dhegtii aad wax isaga shubtay way furantaha dhegtii, afkii aad wax isaga furtay aad isaga shubtay afku wuu furan yahay, dabadii meeshii duleeshay ayaad wax isaga shubtay, kulligood waa muftiraat, waa burinayaan soomka. Maxaa baxay marka? Min axadi almanaafid almaftuuxa la yidhi maxaa baxay? Waxaa baxay meel jirka uusan ka furnayn. Hadduu qofku intuu iska duleeliyo meelaan hore u furayn ayuu xoog ku duleeliyey, markaasuu meeshaa wax isaga shubay, soomkiisa ma burayo. Tusaale ahaan waxaa bannaan qofku isagoo sooman inuu isduro, way bannaanta. Isagoo sooman qofku waa isduri karaa, leanna waxaa weeye meesha cirbadda qofka laga gelinayo meel hore u furayd ma aha, meel si dabiiciya ilaahay uu u furay horay ma ahan, waa meel cirbaddu si qasaba ay u duleeshanaysa. Marka qofku isagoo sooman waa isduri karaa, qofku isagoo sooman dhiig uu iska qaadi karaa, liannahu soomka yacni dhiig haddii layska keeno soomku ma burayo. Soomka waxa buriya waxaa weeye waa qofka wax galay ama wax ka soo baxay laakiin matag ah, waxa ka soo baxay matag ah ayaa burinaya uun. Qofku marka haddii uu dhiig iska qaado, hadduu isduro, kulli waxyaalahaasoo dhan, hadduu faleenbo yacni daawo ah uu isku mido, waxyaalahaasoo dhan soomka ma burinayaan, liannahu kama gelayaan manaafid maftuuxa.
Meelo dulduleeloo furnaa oo hele u furnaa ma ka gelayaan. Marka waxaa caynta soo gelaya, caynta waxaa soo gelaya wa min alcayni addukhaanu almacruuf. Caynta sharxu wuxuu ku leeyahay waxaa soo gelaya oo ka mid ah dukhaanu almacruuf. Dukhaanu almacruuf qiiqa la yaqaan maxaa loola jeedaa? Waa sigaarka wey, sigaarku ula jeedaa. Qofkii hadduu isagoo sooman sigaar uu cabbo, soonkiisi waa ka buray, soomkiisii wuu ka buray. Isagoo wax shareecadu aysan oggolayn oo xaaraamaba sameeyey ayuu haddana soomkiina uu iska buriyey. Leannu shaygu haddii sigaarka waa nooc tumbaakada ka mid ah, waa nooc tumbaakada ka mid ah, waxyaalahaas oo dhan waa waxyaalo qofka caafimaadkiisii dhibaato u keenaya. Shay walba oo caafimaadka qofka dhibaato u keenayana diintu ma oggola. Wuxuu caafimaadka hadday khatar gelinayaan xaaraan wey. Leannahu ilaahay wuxuu yidhi walaa taqtuluu anfusakum, naftiinna ha dilinina. Marka qofku hadduu sigaarka uu cabbayo waa qof isdilaya oo kaleo sanbabihiisii ayuu dhibaato u keeni, waa caafimaad darro wey. Athaani, midka labaad ee soomka burinaya, alqay'u matagiiw, camdan min camdin, kas uu u matago. Qofkii hadduu si kasa uu matag isaga keeno soomkiisii wuu buray. Camdan la yidhi maxaa baxay? Waxaa baxay qofkii mataggii hadduu ka soo fakado, mataggii hadduu ka soo fakado oo si kasa asagu uusan isaga keenin soomkii kama burayo. Wain lam yarjic, yuusanba u laaban, minhu shaksigii xaggiisii shay-un minhu min alqay'i, mataggii xaggiisii shay-un shayba yuusan ka laabanoo ilaa jawfin dhexdii yuusanba waxba u laaban hadduu doono. Yacni sheekhu wuxuu ku leeyahay haddii qofku uu matago kas uu isku matajiyo soomkii wuu buray. Shardi ma aha xataa mataggii hadduusan gudaha xataa uga laaban soomkii waa ka buray. Mataggii haddaadba iska keentay inuu kugu laabto shardi ma aha, ama ha kugu laabto ama bannaanka ha u soo wada baxo, waa isla mid, soomkii waa burahay mar walbaba. Athaalithu, shardiga saddexaad. Athaalithu waxaan leeyahay mubdilka saddexaad, kan saddexaadoo wax burinaya, aljimaacu, jimaaci. Jimaaci waa haweenkii oo loo tago, raggii iyo dumarkii isku tegayey ayaa ka mid ah waxyaalaha soomka buriya. Camdan min camdin, kas qofkii wax u jimaaco, soomkii ma halmaamin oo halmaamkuma uusan jimaacin, waa camdi. Kas hadduu u jimaacay xaaskiisii soomkiisii wuu buray. Walow bigayri inzaalin, walow kaana aljimaacu, jimaacu haba noqdo hadduu doono bigayri inzaalin, mani dejin la'aanba haba noqdo, inay biyo ka yimaadaan ama mani ay ka yimaadaan waxba shardi ma ahan. Alraabicu, kan afraad ee soomka burinaya, khuruuju lmaniyi, manida soo bixitaankeedii wey, bitacamudi alistimnaa, mani iska keenidda kaskeeda ay manidu ay ku soo baxday, aw ilmubaasharati, ama taataabasho uu wax taabtay ay manidii qofkii uga soo baxday, walow bigayri jimaacin, jimaac la'aanba manidu ha uga soo baxdo. Wadaalika ka khuruujihi, maniga soo bixiddiisii oo kale, bilamsi, taataabasho uu ku soo baxay, waalmucaanaqati, qoor isdhaafsi, qoortay isdhaafsadeen raggii iyo dumarkii isqabay ay qoorta isdhaafsadeenoo manidii ku soo baxday, waalqublati, dhunkoosho ay ku soo baxday. Mucaanaqadaas iyo qubladaasoo bilaa xaa'ilin, wax u dhaxeeya la'aantiis ahaaday. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah ullahu tacaala, kan afraad ee qofka soomkiisa burinaya waxaa ka mid ah waa khuruuju lmaniyi bitacamudi alistimnaa. Khuruuju lmaniyi waa qofka manidu inay ka soo baxdo bitacamudi alistimnaa, mani iska keenid kaskeedana manidu ay uga soo baxdo. Asagaa kas manidii iska raadiyey oo kas isaga keenay, soomkii wuu ka buray marba haddii kas uu manida isaga keenay. Waana xaaraam mar walbaba waxyaalahan la yidhaha alistimnaa bilyad xaaraam wey. Qofku inuu gacantiisa uu biyaha uu isaga keeno, ama rag ha noqdo ama yacni haweeney ha noqdo, gacanta inuu biyaha isaga keeno xaaraam wey. Leanna waxaa weeye waa nooc min azina, nooc zinada ka mida wey qofku inuu gacantiisa biyo isaga keeno, sharcigu ma ogola, xaaraam wey. Lidaalika waxaa jirta qofkii raba adiladeeda iyo faahfaahinteeda muxaadaro waxaa jirta xilli Sacuudiga aan joogay aan ka duubay oo muxaadarada la yidhaaho xukmu listimnaa bilyad. Muxaadaradaa qofkii raba ha soo duubto, yacni selafku waxay ka yidhaaheen aayaadka ku soo arooray, axaadiista nabigu uu ku xarimay sala allahu calayhi wasalam, muxaadaradaasaan ku faahfaahiyey.
Aw ilmubaasharati, ama taataabasho manidu ay ku soo baxdo, walow bigayri jimaacin, jimaac la'aanba manidu ha uga soo baxdo. Manidii isagaa iska keenay ama qofuu taataabtay, xaaskiisii oo kale ayuu taataabtay, soomkii uu ka buray. Wadaalika ka khuruujihi, waxaa la mida maniga soo bixitaankiisii oo kale, bilamsi taabasho iyo walmucaanaqati qoor isdhaafsi manidii ay ku soo baxday, waalqublati dhunkoosho manidii ay ku soo baxday. Mucaanaqadaas iyo qubladaasoo bilaa xaa'ilin, wax u dhaxeeya la'aantiis ah, oo islaantiisiiyuu qoorta dhaafsaday ama wuu dhunkooday, wax maro ahoo u dhexeeyana ma jiraan, waxuu iska xijiyey oo u dhexeeyaa ma jiraan. Amaa haddii laakiin xaa'il uu jiro, hadduu xaa'il uu jiro oo dhar iyo waxbaa ka xiga, sidaasaa markaas manidii ay ku timid, falaa yanqud, soomkiisii markaas ma burayo. Alkhaamisu, kan shanaad ee soomka burinaya, aljunuunu waaligu, walow laxdatan, walow kaana aljunuunu waalidu haba ahaato laxdatan ilmilicsiba ha noqoto, laxdadaasoo yasiiratan ee yar, ilbiriqsi xataa qofka caqligiisii hadduu ka tago oo u waasho, soomkiisii wuu ka buray. Asaadisu, midka lixaad oo soomka burinaya, aliqmaa'u miirdabool. Qofkii wuu suuxay, waa miirdaboolmay. Min alfajri, fajarkii laga bilaabo, ila alguruub, ilaa qoraxdu ay ka dhacaysay oo miir daboolnaa. Kan waxaa shardi ah suuxidda marka la leeyahay, suuxdimaha ama miirdaboolka marka la leeyahay soomkii waa burina, waxaa shardiya in camaa jamiica annahaar, waa tii aan safiinada ku soo qaadanay, in camaa jamiica annahaar waa maalintii oo dhan qofku hadduu suuxsan yahayo. Amaa haddii xoogaa qofku hal saacoo kale uu suuxo kabacdina uu soo naaxo, soomkiisii saxiix wey. Assaabicu, kan toddobaad ee soomka burinaya, aliftaaru, afuriddii qabla an yataxaqaqa, qofku intuusan xaqiiqsan ka hor uu afuray, guruuba shamsi, qoraxda dhiciddeedii isagoon xaqiiqsan ayuu iska afuray. Ow yakliba qabla an yakliba calaa dannihi, ama maladiisii intaysan u qaalib noqon ka hor ayuu iska afuray. Guruubuhaa guruubu shamsi, qoraxda dhiciddeedii intuusan maladiisu qaalib aysan ku noqon ayuu iska afuray. Idaa wakhtigii uu afuroo lam yatabayan lahu shakhsigaas alxaalu, xaaladii iyadoon u caddaan, gabalkii ma dhacay mise ma dhicin, isagoon waxba u caddaan ayuu iska afuray, soomkii waa ka buray. Qaybta toddobaad ee soomka burinaysa wuxuu yidhi sheekhu waa qofku inuu afuro isagoon xaqiiqsan gabalkii inuu dhacay, gabalkii inuu dhacay isagoon xaqiiqsan ayuu iskala booday afurkii, soomkii waa ka buray. Ama intuusan maladiisa uusan isdhihin inta badan uusan u malaynin gabalkii inuu dhacay, mala xataa ma hayo, khalabatu dannina ma hayo, maladiisii kuma badna inuu gabalkii dhacay. Wax xaaladaho xaaladiina uma caddaan oo inuu gabalku dhacay iyo inuusan dhicin midna uma caddaanoo saasuu wax isaga cunay ama wax isaga cabbay, lianna alasla cadamu alguruub. Maxaa yeelay sida asalka ah waxaa weeye qorraxdii intaysan dhicin, inaysan dhicin qorraxdii, asalku sidaas weeye xataa hadduu shakiyo. Athaaminu, kan sideedaad oo soomka burinaya, duruuqu riddati, ridoobidda ku soo darrinteedii wey. Qofkii waxaa ku soo darriyoo yimid diinka bixid, waalciyaadu magangalku billaahi ilaahay u ahaaday subxaanahu wa tacaala, ilaahan ka magangalnaye qofkii murtaduu noqday isagoo sooman. Hadda murtad hadduu noqday isagoo sooman, soomkii wuu ka buray. Ataasicu, kan sagaalaad ee soomka burinaya, duruuqulxaydi, xaydka ku soo darrintiisii wey, aw innifaasi, ama nifaaskii ku soo darrintiisii wey. Haweenaydii iyadoo sooman ayaa xaydku ku yimid, soomkii wuu ka buray. Ama haweenaydii iyadoo sooman ayay umushay ay wax dhashay, soomkii wuu ka buray. Alcaashiru, midka tobanaad, alwilaadatu, dhaliddii wey, dhaliddaasoo almasxuubatu ee lala saaxiibiyey bilbalali, qoyaan lala saaxiibiyey. Haweenaydii way dhashay, waxa ay dhashana wax qoyan wey, carruur qoyan ayay dhashay. Kitaabku hadda wuxuu yidhi almasxuubatu bilbalal. Waxaad mooddaa marka sheekhu inuu leeyahay haddii carruurkii uusan qoyanayn oo lacalla biqudrati illaahi carruurkii uu qallalan yahay, soomkii inuusan burinaynin, laakiin waa daciif.
Leanna waxaa weeye sida raajixa waxaa weeye laa farqa bayna alwilaadati almasxuubati bilbalal wa gayriha. Sida raajixa culimmadu ay rajaxeen, qofku ama ha dhasho welad qallalan, carruur qallalan ha dhasho, ama ha qoyanaado, mar walbaba soomkii waa buray. Wax qallalan ha dhasho ama wax qoyan ha dhasho. Walidaalika sharaxa wuxuu ku leeyahay ama almujaradatu can ilbalal, dhaliddii laga dhartiray qoyaanka, bian kaana alwaladu jaafan, waladku waa inuu qallalan yahay, fa wajhaani laba wejiyaa ku sugan. Asaxuhumaa albutlaan, sida saxdaa waxaa weeye in soomkii uu burayo xataa haddii waladkii uu qallalan yahay, qiyaasan cala alxayd, iyadoo looga qiyaas qaadanayo xaydka, lianna kullan muujibun lilgusli, maxaa yeeley mid walba wuxuu waajib yeeli qubays. Waman shaksi shaksigaasoo afdara afuray caamidan, xaaluu yahay isagoo u kasaya, fii ramadaana ramadaankii dhexdiisii kas u afuray, ow amase nasiya halmaamay fiihi ramadaankii dhexdiisii anniyata niyadii halmaamay, leylan fii leylin habeenkii niyadii halmaamay, wajaba calayhi shaksigaa waxaa ku waajibaya al-imsaaku afaysasho, inuu afaysto waxna uusan camnin waxna uusan cabbin ayaa waajib ku ah. Baqiyata annahaari, maalinta baaqigeedii inuu afaysto ayaa waajib ku ah. Masaladan wuxuu la jeedaa sheekhu raximahullahu tacaala, qofka haddii kas bil Ramadaan dhexdeedii uu u afuro ama uu niyadiiba halmaamo, waagu markuu beriyo subaxii markii la gaaray ayuu wuxuu ogaaday xalay inuusan niyeysan, uu soo xasuustay. Qofka isagana waxaa waajib ku ah maalinta inta ka dhiman, saacadaha ka dhiman, inuu afaysto waajib. Afaysiga waxaa loola jeedaa bimacnaa laa yatanaawalu mufdiran, wax yacni qofku lacalla hadduu soomanaan lahaa soomkiisa ka burin lahaa ma samaynayo. Lacalla hadduu qofku soomanaan lahaa wax soomka ka burin lahaa ma samaynayaa loola jeedaa imsaaga. Wakadaa waxaa la mid a oo afaysashadu ay ku waajibi man shaksiyaa la mid a, shaksigaasoo tabayana lahu shaksiga uu caddaaday hubuutu ramadaana, Ramadaan sugnaashihiisii uu caddaaday, ahnaa'a yowmi shaki, maalinta shakiga dhexyaalkeedii uu ramadaanku u caddaaday. Masaladan wuxuu la jeedaa sheekhu raximah ullahu tacaala, qofkii isagoo shakisan oo walaacsan oo ku shakisan maanta Shacbaan aakhirkiisii miya mise waa Ramadaan bilowgiisii, isagoo sidaa u walaacsan oo ku shakisan ayaa qofuu u kalsoon yahay, qofuu ku kalsoon yahay wuxuu ku yidhi anaaba arkay bishii Ramadaan, aniga arkoo maanta Ramadaan wey. Qofkaas isagana waxaa ku waajibaya imsaak, inuu afaysto saacadaha ka dhiman maalintii, inuu imsaak sameeyahay waajib wey. Wallahu subxaana wa tacaala.